Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya istuudiyaha telefishinka Bulsha uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana warka idila socodsiin doonaa anigoo Maxamed Yuusuf Iimaana. Qodobada wararkeena ugu doorka roolana waxaa ka mid ah: xisbiyada siyaasadda Somaliland ee Kulmiye iyo UCID ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Hargeysa waxay heshiis is-afgarada ka gaadheen wakhtiga ay qabsoomayaan doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka, inkastoo kulankaasi uu ka maqnaa xisbiga Wadani. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo muddooyinkii u dambeeyey socdaal ku joogay waddanka Masar ayaa magaalada Qaahira waxauu maanta kaga qeybgeli doonaa shir lagaga hadlayo arrimaha kasoo cusboonaaday waddanka Suudaan, kadib markii xilka laga caydhiyey madaxweynihii waddankaasi muddada dheer kasoo talinayay, Cumar Xasan Al Bashiir. Taliyaha guud ee ciidanka bileyska Somaliland waxauu maanta baabuur kala wareegay wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, baabuurkaas oo ka howlgeli doona deegaanka Ceegaag ee gobolka Buuhoodle. Golaha wakiilada Somalilandna waxay maanta dood adag ka yeesheen sidii wax kabedel iyo kaabus loogu sameyn lahaa xeerka gobolada iyo degmooyinka. Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka Wadani kana tirsanaa golaha dhexe xisbigaasi ayaa maanta shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxay ku shaaciyeen inay iska casileen golihii dhexe ee xisbigaasi. Guddoomiyaha rugta ganacsiga Somalilandna waxauu maanta qada sharaf magaalada Hargeysa ugu sameeyey salaadiintii waxgaradkii ka socday gobolka Sanaag Bari ee muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Hargeysa. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada wararkeena ugu doorka roole. Haatana waxaad ku soo dhowaataa warkii oo fidsan.